Baby, okay.
Marka haddaad caydaan, waxaad caydeen, waxaad ku faani lahaydeen, waxaad caydeen caadhkiinii iyo wadnihii wixii aad sharaftiinii baad caydeen. Annaga waxba nama yeelaysaan, idinkaa dhinto meel walba waxaa laydiin daarayaa.
Yaa maxay shakada xagga ku xageed xal maxaad u hesheen? Xal maxaa loo helay? Xal maxaad u hesheen? Xal maxaa loo helay? Waxaan waxba laga qaban kari maayo TikTok waxa ka socda.
Ma Faaraxow, Faaraxow, dhegeysta adano.
Xalba lama hayo.
Dadkan, no, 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 you don't need it, you don't need xal raadsaba bere. Dadkan ha neefsadeen, ha caytameen. Inaadeer waqooyi bari lagama xorayn, lagamana difaacin, lagumana dhex TikTok iyo social media lagama difaacin waqooyi bari. Wiilkan qalaska iyo gabadha qalasada ah ee gurigeeda difaacanaysa berberu jiftana, adeer macaana, TikTok iyo Facebook toona iyo social media lagama xorayn. Annaga waa la naga caayi karaa meelaha lusariinta, waa lasoo urursan karaa, qabiil qabiil gabdhaha waa la caayi, wax kasta waa la samayn karaa, laakiin no ficil waxa la yaab jira shalay.
Yeah, no.
Warsangeli shalay, Warsangeli markii laysku dilay hubkii Puntland ay Siciid Cabdilaahi Deni uu tababaray uu la dhacayay beesha kursigayna la saaran, qoyska kursigayna la saaran ee Warsangeli. Maxaa la doonayay? In laysku baabao, waqooyi bari iyo Puntland isku baaba'aan. Badhan markii la imanayay isku dhac bay ahayd in laysku dhaco. Waxaba annaga shacabkii ka shaqayn weyne iyo si moogtahay iyo dhalinyarada iyo dadka. Annagu cadowgeega waa naqaanaa, laakiin wiil yaroo TikTok isku soo dhex qarxiyey oo madiibadda wax lagu soo riday iyo gabadh TikTok isku dhex qarxisay nati jaji waxba waqooyi bari waxa wax ka bedelay wiilka caawa beerbeer jiifa ee timaha ku baxeen ee walaale furinta jiifa ee beerka iyo boggiisa isku dhegan yahay ee inuu saaka cunay inuusan cunin ay u dhexeeya. Wiilkaasay taladu ka gooda, firdhine kama goodo, dadka meelaha joogjoogna kama goydo, talada wiilkaasay ka gooda.
Midda kale, inaad xalayto waxaad maqlayay mataqaanaa ciidoorkiio intay soo yaaceen qolalkeena yimaadeen leh waxaan rabnaa in maxaabiista ayinkuna aan kuwiina sii dayno, iyagoo laleeyahay weliba maxaabiis bay laayeen. Bay qolalkeena intay yimaadeen waxay leeyihiin maxaabiista aad haysaan bilaa shuruud baynu isku sii daynaynaa. Ma garata? Dad oo innaga ah weliba oo halkanina la joogaba waxay leeyihiin maya maxaabiista waa la iska sii daynaya. Haddaan annaga cadaynayna maxaabiis layniin sii daynayo oo maxaabiis horta kuwana waa saraakiil, kuwana waxa weeye oo 49 nin oo saraakiila iyo inta kale 550-ka nin oo xidhan. 49 baa saraakiila. 49-kaas sarkaal waa kuwii lahaa noocaanu iniin ku soo ridno noo sheega. Waa kuwii toddobada caruurta ah oo gurigooda ku jira madfaca la dhacayay. Waa kuwii islaanta foolanaysa waxaan ku yidhi madfaca la dhacayay. Waa kuwii waxaan ku yidhi dhakhaatiirtayda madfaca la dhacayay. 47-daa ninna lama sii daynayo, 49-kan. Laakiin haddii ay yidhaahdaan waanu idin daynay, iniinmana soo soconno, dhulkayagana nabadgeliyaan, waxaa laga yaabaa nimankaa dablayaasha in la iska daayo oo la isdhaafsado. Annaga nagama haystaan sarkaal. Sarkaalka ay naga haystaan waa wiilkii waxaan ku yidhaahday laga qaban jiray Ceergaabo, waana hal xidigle ama taliyo guuto. Qofkii nacnacale ama halkan kuwo badan oo majeerteena iyo kuwo badan oo weliba halkan oo dhulbahanta abaan.
Abwaanada kelmaddaa waxay ku timid makuu sheegaa? Sheekada waxay ku timid xalay waa kuwii markii hore ka sheekeynayey. Ma ogeyd habeen dhaweyd xaji lala wareegayey oo ahaa naag ooyeysa iyo nin cabaadayoo leh waa la jirdilaa maxaabiista Laascaanood ku xidhan? Xajirkaa ma dhegaysateen?
May walaale, maxaabiista tan horta halka joogta inaan jir dilo waa walaale waaba khasab, because kuwa waa la laynaya maalin walbana lagu la laynaya.
Maya, ku dhameeya, ku dhameeya. Maya, ku dhameeya. Maya, kuwa maya, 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 waxbaan ku fahansiinayaa,
Haddeer wiil baa lagu dilay meesha, ma garata?
Waxaan anagu u haysano oo u dhigano weliba annagoo 550 nin ay xidhan tahay oo halkaa ku doodan tahay oo aanu waxaan ku yidhi ay halkaa ku xidhxidhan yihiin, dee waxaan u eeganaaba qaladaba, laakiin waxba Laguma yeelo.
Maya. Kelmadii may kelmadii baan kuu sharaxaya. Waxaan ku uri, fiiri, ninka bartay waxa loo dilay mataqaanaa? Waxaa loo dilay filim baa la waday ayaamihii lasoo dhaafay oo ah maxaabiista baa la dilaa, waa la jirdilaa oo caji la duubaya. Maxaa lagu qarinayay kuwa Hargeysa jooga iyo Madheera sidii loo dili lahaa, moogta? Next 3 days markay wadeen waa kuwii ninka barkadka kala baxay meesha dilay. Waa la socotaa, soomaa?
Haye.
Okay, kuwan maanta markaa foostada xal la riixayay.
Inaad su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya iyadoo hadalkaaga kuu socdo. Hal su'aal baa ku weydiinaya, Garaad.
Ah, ku soco, ku soco.
Su-aasha aan ku weydiinaya, hadalkaaga macaan ma goyne. Innaga oo 550 nin hayna oo waxaan ku yidhi 49 nin ay saraakiil yihiin, sababta aynu u leynay 70 nin ayna ka xidhan oo dablayaala layna ka haysto. Maalin walbaba mid ka horeeyay baa jiray oo la dilay. Maanta waa kan mid kaloo lalahaa waa la dilay, waa la dilay oo nabaraa laygu dhuftay baa jiray. Sababtaynu inagu wax u layn la'nahay inagoo 550 nin hayna oo 49 nin ay saraakiil yihiin, ii sheeg, inaadeerow.
Inadeeray, anaa kuu sheegaya. Hadalkan anigu meel fog kama raadiyo. Qaladka dowladda wax badan oo ay qaldan tahay baa jira. Qaladkana waxa aabbo u ah waa dadkiina dalka jooga. Dowladdu yay ka baqdaa? Shacab bay ka baqdaa. Annagu bannaankaanu joognaa. Fiiri abwaanada, waxyaalo badan oo qaldan oo dowladdu ay ku dhaqo. Hadda madaxweynehena haddaanu aanan rabin aan hoos u daadego dadku ay maqlaan, nin saddex habeen uga dhiman tahay ayuu caawa Laascaanood fadhiyaa, ilaa hadda aan la kulmay. Fiiri, waa waxyaalaha dowladdu ay qalad ku leedahay. Waxa weeye shacabka heer waqooyi Inay nin saddex habeen ay u dhiman tahay xilligiisii ayuu madaxweyneheeni aaday.
Maxaa tiri nine?
Mogta macnaheeda? Macnaha marka waxyaalaha dowladdeenu ay ku qaldantaa waxaa ka mid ah, war dowladdu shacabka lama tashato oo idinkoo gudaha ku jira oo mas-uuliyaddii go'aanku idinka go'o idinma soo hor fadhiisato, idinma soo hor fadhiisato. Maxaa markaa idinka idin diiday? Maxaa markaa idinka idin diiday la yaqaano inaad dowladdiina la xisaabtataan oo waxa weeye aad ku mudaharaadaan oo dowladdiina la xisaabtataan la hadli weyday? Maxaa idinka idin diiday?
Inaad dhegeyso, taa midaan kaa odhanayo waxa weeye, dowladdeenu maanta in lagu mudaharaado iyo in anagu mudaharaad cidna noogama jaw siiso, laakiin anagu dowladdan waxaanu ka leenahay laxajecelo inaanu ku mudaharaadno ama mudaharaad samayno ma rabnaba. Su-aasha kaloo aan leeyahay waxa weeye, tiim horta madaxweynaheenu horta dad badan oo dhaliilaya baan arkaa, laakiin anigu madaxweynaheena wax dhaliila oo aan ku haysto ma jirto. Hoos way jirtaa dad badan oo isaga waa dhaliil u saaraya, laakiin isaga dhaliil ma laha. Madaxweyne aadayna soo odaygaas waxaan ku yidhi xilkiisu kasii dhacayana midaan kaa dhacayo waxa weeye, dee maanta isaga unbaa jooga meesha, ma garata? Dan baanuna ka leenahay anagu dandarro iyo bahalkii uma aanu aadin meesha ee dan aanu ka leenahay iyo howlaha iyagoo ku xidhan uun baanu aadnay, maaha inaanu iska aadnay oo meesha isaga soconno. Waana dee madaxweynihii aynu lahaynoo meesha dee Soomaaliya lahayd oo ina matelayay. Marka anigu Firdhiye waxaan idhaahdo maanta waan ku eedaynayaa, walaalow, ma jirto. Weliba qof
Firdhiye lagama, fiiri, Firdhiye lagama hadlayo. Fiiri, waxyaalaha eeg, dee iyadoon mudaaharaad la samayn haddana ma lala xisaabtami karaa dowladda? Su-aashaydu hortaa wataa anigaa doonaya. Su-aashay ma fahantay?
Sax.
Iyadoo la mudaharaadin baan ku dhahay oo aan flower la qaadan oo boorar la qaadan, laakiin dowladdeena oo aan intaa la samayn, haddana dowladdeena ma lala xisaabtami karaa haddaad shacabka yar la sacdo tiraa shacabka yar soo lisanaaya ay tihiin?
Waa lala xisaabtami karaa kowdhe, laakiin waxyaalo badan kolley anagu dareenkayaga waxaan kusoo gudbinay waa gudbinaynaa. Waxaanu anagoo maaragtay dee maaragtay bahalkaysan, bal qofka kan horta inala jooga la hadal.
Waayo doonay noqoy baraya sunka maaha suud ku xidhan yahay.
Maaha, waa qofka war hadal.
Ayaanay qolka makaaga dhacnaa dee markaasay jacayl gashaa innaga yararka jacayl ku dhacnay naga qabsana.
Walaal, see tihiin?
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Walaal Hadal dee, hadalki waa kuu daynay.
Haa, maya, waa alxamdulilah, waa fiicantihiin, fikir fiicana ka hadlaysiin. Koleyta maxaa la dhihi jiray, aniga fikradeyda haddaan ka dhiibto, horta in la bedelo taliya Goorac ma ogoli, waa fikir.
Aduu yaa waayo?
Anigoo Maya, Majeerteen miyaana ogaadeen baa yahay, Majeerteen iyo Majeerteen meesha uu saaran wiilkaas, laakiin haddii waxaa waaya wiil walaalkay in adeerkay waaya.
Dee waa ma jeerteen.
Fikradeyda haddaan ka dhiibto, taliyaha in la bedelo ma ogoli, madaxweynaha in lagala hadlo waan rabaa. Dad walaal, madaxweynaha Soomaaliya meesha joogo
Muxuu ku siin jiray walaale? Muxuu ku siin jiray?
Maya, ani waxa weye muu siinin. Waxaan ogahay inay maxaabiis badan xiran tahay, inay meesha maarata ninka aamin uu yahay, sababtoo ninka aaminka eh baa ninka la turtuuraya maanta. Xasan Sheekh ninku tuuraya waa ninka aamin ah ila mari waayo. Madaxweynihiisana asaga baa wax walbaba maarata maanta maya Soomaali waa arkaysaa lafta garantii ku dhacday oo waa arkaysin gado wixii ka jiro.
Na in adeeray gacalisay deni baa u saara, waxay ku leedahay ugaadeen baanahay, waxay ku leedahay misna waxay ku leedahay wiil magaciis baa na in adeeray bes haddaba raalli ah walaala gacaliso.
May, si runtaan kuu sheegay, aniga ogaadeen baa yahay, run baan kuu sheegay.
Waa ku salaamaynaa in adeer.
Maya, iyaga waan kaa qaaday.
Marka in adeer waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Haa.
Mayda sheekadii bay noo xidhmatee.
Adiga kula hadlay.
Gabadhan adeertaya topigan ma quseeyo, topiga anagana quseeyay baan ka sheekaysananay. Marka adeertay waan salaamaynaa gabadha Soomaaliyeed ee daarada hadday sheegatay ama jeertee noqotay ogaadeen ha noqotay. Marka abwaanada waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Na lambarkayga waa kuu soo diray Soomaaliya, waxbaan arrin baan rabay inaan ku dirsaday.
Dee waan kuu soo diray kaygii, anu kaaga wuu ii hagaagi waayey, kaygii baa kuu soo dira.
Wallah.
Wallaahi bilaa.
Gabadhiisa.
Halkan waxaan ku yidhi saaxiibtay maanta taleefon bay nagta ka saartay. Indhahaygiyey. Dumaashiga igu sala waa sii dhacayaaye, qol kale iska xidh. Mwah. Dumaashigayna mwah, baan leeyahay dumaashi. Ilaahay isukiin barakeeya, laba wiiloo walaalaa, laba wiiloo mataanaa oo waxaan ku yidhi qalasyaa dhala insha Allah.
Anaga qalasiima dhalayna, cag dheeran dhalaynaa.
Ma dhalaysaa qalasyo iyo qalas iyo cagdheer qalas bay iska dhalayaa.
Cag dheera dhalaynaa, dirgax dirgax alla dirgax.
Ilaahay insha Allah buraburkiina insha Allah una wax ilay dira, waxba ma keenayo, waxba ma soo wado.
Sheekada waa xumaat.
Wallahi waxba ma soo wado. Buraburkiina oo soo wadaa.
Insha Allah.
Walla iyo bila wax badan baa layga sugayaa. Hooyo in baan ka sameeyey, hooyo in baan ka sameeyey, hooyo in baan ka sameeyey, intii kalena waa soo dhammaystiraya. Waxaan rabaa inaad kaa farxiyo.
Dirgax, annaga dirgax noo dhalaynaa.
Ilaahay insha Allah waxaan Ilaahay ka baryay laba wiil oo mataanaa oo waxaan ku yidhi Xamse iyo
Mataano ma rabo walaal, mataano ma rabo.
Mataanaa fiican.
Maya, maya, hal hal okay waa mataano maba karaayibe.
Mataanaha mar keliya bes.
Jacayl inaadan macaane odaygii Axmed Garaal soo mari leeyahay, ma jacayl baa tallaa tallaa.
War waa qaldan tahay de, miya waaltahay abtiyow in adeero macaanow jooji hawshaa.
Maxaan joojiyaa?
Muxuu leeyahay?
Seedigeen la hadalo, seedigeen waxaan ku yiraahda waxaad tidhaahdaa Ilaahay midda kale garaadka waa tahay, maxaa tahay gacashada.
Aniga taladeedii bay qaadatay be, go'aankaas siiyey habeenkii suukaa dambeysay bay wallaahi qaadatay.
Aad iyo aad gabadha waxaan ku yiri wiilkaa seedigeen weeye. Midda kale waa wiil seedigeen oo bati macadoo dadka waa ka jecel lahay. Waxaan ku yiri
Ana meel dheer ma aadin, waa inaabtigay.
Haa, marka dadka waa ka jecelahay ogaadeen anagu weliba haddaan nahay Dhulbahante.
Eeraga jacayl ku dhacay eeraga jacayl Abwaanaday
Dhulbahante guud markaan nahay dadka waa ka jecelahay.
Jacayl ku dhacay muxuu xidhaa?
Waxaan ku leeyahay eraga jacayl ku dhacay waxay ku leedahay, waxaan ku uri abwaaradii waan dhegaystay iyadoo aabba waxa weeye ammaantay kulaha inoo naag jacayl haye ogaadeenkii maxaa ku dhacay, hooyaday maxaa ku dhacay?
Wallaahi waa soo wadaa, wallaahi waa soo wadaa, mid ka sii qiimo badan baa soo wadaa.
Anna waxaan ku dhahay hadday sama weyda anaa buraburaya waxbay taqaanid maaliga.
Wallaahi waa soo wadaa, wallaahi qayb baa tiriyey, weliba qayb baa tiriyey ee keliya waxay soo qaqaban waaye mataqaanaa magacyadeeda maaragtay xaraf keliyaan rabaa inaan ka bilaabo xaraf ku dhammeeyo. Marka magacyadeedii iyo inaayaheedii iyo wixii iyo ogaadeen baa isla qabadsiin lahaa.
Xaafado qaldan baa Xaafado qaldan baa ka raadinaysa ogaadeenka labarada tren bay qaadanaysa.
Magacyada ogaadeenka waxaa ka yaabay Budul, Shide, Haydhigin, Macallin, balaayahaas maxaa u baxsadaan ogaadeenka?
Waa magacyadii baa isla saar saari laahay dee iyo wixii.
Waa ka yaab magacyo waxay baxsadaan reebtagay oo jinjin ah.
Magacyadii baan isku qabqaban laahay, ma garat.
Wallaahi ogaadeenka waa wada Budul, ogaadeenka waa wada Cabdullah, waa wada Macallin. Magaca kale Shide.
Laandheerayaal weeye, laandheerayaal. Waxaan ku leeyahay qolka iska xidh, bye bye. Su-aasha qolka iska xidh, qolka iska xidh jacayl. Waan ku salaamaya dumaashigeyna waxaan ku yiri waxaan leenahay dumaashi.
Dumaashigana waa salaamaynaa.
Dumaashi.
Budul iyo Cabdulaahi iyo Xasan iyo Cabdi iyo Cusmaan iyo
Waradaygii habareerkaan nuun ahaynoo waxaan ku yiri wuxuu doona ka hadli jiray baa soo galay.
Haba qurxe waa ku salaamaya.
Habaryar waa ku salaamay Yaasiino.
Habo waa kaa qaaday, haba qaali waa kuwa xanaaq baa waa xanaaqsanaha horta abtiyaasha waa jecel.
War anagu xanaaqaaga weligaaba xanaaqsano oo waqti badan baa kuu doodaya anigu aan lahaa ninkaa agtiisa yaan la marin, laakiinse haddeer wixii ka dambeeya aniga beri baa iga taa. Waxa aad sheegaysid hama habeen dhaweed oo dhan hoostaada saa u fadhiyey baa waagu ii baryay, xitaa waa seexan waaye, ma garat.
Maxaa sameeyey?
Weligay nooca aad u hadlaysay, wallaahi nooca u hadlayo wiilkaas waa yaa. Marka waxaa ku leeyahay habar yar noolow, waa kaa hadhay laakiin.
Alle ku dah, alle ku dah, habartii wey marka qaar aan daarato iska maga ee marka habartii baan ku dheganaa, waxaan isdhahay habartaa maag ayaanay.
Abarta maxaa kaa sameeyay anigu?
Horta abtiyaasha waa jecesha.
Of course, adba kuwaa kaa jecesha.
Isug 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 isoo ordini. Dadku waa la kala laandheeraysan yihiin, moogta.
Haya.
Waana abuurta Alleh. Dadka qaar saxaray ku nool yihiin, dadka qaar dhul cagaaray ku nool yihiin, dadka qaar adduun kale ku nool yihiin.
Haya.
Horta adiga ogaadeen baa ku dhalay.
Alxamdulilah.
War anigu saxaraan ku noolahay, qofka loo tubaraacayo aniga anigu saxarahaygana waa aaminsanahay.
Ayaan baa
Ku soco, ku soco. Waa markaan madaxa isqabsan lahay, timada kuguma yaala, waa markaan garka ku jiidi lahay.
Garhka waa iska xiray intaan xanuustay habo.
Wallaahi waa sabax labandhigi saliid baan kuu marinaya.
Habo, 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 aniga xanuustay garhka garh ma
Soo dhawow. Ku marinaya wallaahi. Ciyaar ku jirta. Soolada abtiyaaladay ka fogow.
Hala waasho, waa taas, hala waasho. Way maqlay.
Wallaahi soolada abtiyaalada ka fogow.
Hadalka aan dhigo.
Abtigaa aniga lama sheekaysto. Abtiyaaladaada Falastiinta waan daayay, abtiyaaladeedaan 40-ka malyana ka fogow.
Hadalka ma dulqaadan.
No. No, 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 no.
Falastiintayda maxaa ka rabtaan?
Hadda waay abtiyaaladii waa u daaya, abtiyaaladii waa inuu ii daayaa.
Ee hadalka maba ma sugi kartid be.
Dhegayso. Kana abtiyaaladii shaqo kuma lahaa ee shalayta wuxuu
Ee hadalka maa dhamayn be, hadalka maa dhamayn.
habar jeclaanahay buu lahaa. Abtiyaalaniyo meesha ma yaalin. Nin weliba aabihiisa ku abtirsado, annaga reerkayga nolola nabadgeliyo.
Haya.
Qaldan.
Waa uriya ilaah alcaalam. Haya, bal haba muud noogal. Ayaanay maqlaysa, ayaanay maqlaysa habo.
Haye, ku soco.
Waxba yaan ha xanaaqin.
Ma xanaaqay, waxaan ka xanaaqa aniga waa caadi.
Horta abtiyaal ogaadeen baa ku ah.
Alxamdulilah, markaan soo xasuusto laba rakacaan tukadaa.
Hadalka ii daabaan ku odhi. Ogaadeenku waa taqaanaa wuxuu Soomaaliya kaga xusan yahay.
Haye.
Aniga waxa ay dhalay kuwa la dhaho Dhulbahanta. Dhulbahanta wuxuu Soomaaliya kaga xusan yahay waa garanaysaa, waa og tahay inaan kala abti fiicannahay. Aniga abtiyaashay waa kuwaasoo waa wada halka waa taqaanaa shaqadooda iyo hawsha qabtaan. Adiga abtiyaashahana shaqaday qabtaan waad og tahay. Marka ayaana in halka maalin kasta calankooga
Aniga abtiyaaladay, sug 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 sug.
Aniga dhegayso, dhegayso.
Sug sug sug.
Dhegayso,
Abwaanitub, sheekada iga wiswisinin, u kaadi.
Ninka kan maantoo dhan inuu
Aniga abtiyaaladay u kaadi, waa ku baryaaya abwaanaday, abwaanaday, dumar ha noqona, u kaadi. Aniga abtiyaaladay iyo adeeraday waa hal, hana kala leeleefin qoorasalaha xajooji.
Ilma
Haddaa wada caynaysana na wada cay, haddaa naga tagaysana naga tag.
No, waa soo hadhis.
Habar jeclaad qabiil ka tahay afar ninoo reer Sheekh Isxaaqa oo hooyo wada dhasho weeye.
Inaan ka abti fiicanahay baan kuu sheegay.
Wargeysta waryaahe. Afar ninoo reer Sheekh Isxaaqa oo sambuurkiinni iyo
Anaga dhegayso, anaga ha isku kaayo soo marmarin.
May ma soconayso.
Indhahaygiiyo muurka iyo galbal ninka qiil baa
Daarad noqon maysid.
Leefleefin.
Aniga dhegayso, dhegayso, ninka la yidhaahda habaryarnimada iyo abtinimada ku qaraabanayo, anaga ammaana sii.
Waxba iguma siisaan.
Abtinimadan ogaadeenka ku caynayso dhulbaantaha ku leefleefaysa.
Waxba ayaanay xataa abtinimada waxba iguma siiyaan.
Dhegayso, annaga abtinimadan aad ku qaraabanaysid iyo waxaan aad raadinaysid ha noo sheegin annaga, hoostan ha nagala soo gelin.
Waxba ima siisaan, maxaan qaraabtaa? Waxba ma
Abti, abti, abti.
Ayaanay maxaa la horta abtinimada waxba iguma siisaan.
War anagu abti kuumanihin, balaayo abti kuwa.
Dhegayso, afkaad ogaadeen ku caysay oo aad dhulbaanto ku ammaanaysa
Maanacay, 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 maanacay.
Anaa horta kaa gooyo, anaa haddaan ku dhalay gabadha
Aniga war heer ammaanimadiisa Dhulbahante, Dhulbahante ma ammaanayo, waxbuu ka raadinayaa.
Adaa igu diraya. Kaa abti fiicinahay ayaanay, waan kaa abti fiicinahay baad ka xanaaqday.
Maxaa iga Dhulbaantaha wad caysa, kuwii ku dhalaad caysa, daraad baad caynaysa.
Dhegayso, dhegayso.
Maxaa idhi? Maxaa idhi? Maxaa idhi?
Daraad baad caynaysa.
Dhegayso, dhegayso, annagaa kule, annagaa kule abti kuuma nihin.
Miyaad u turtaa?
Reerkaaga aamin, annagaa kule.
Yahay ayaanay markaan maagay abtiyaasha hay Kaale ka
Reerkaaga aamin, abti kuuma nihin, waxbana kulama wadaagno. Reerkaaga
Abtiyaashaa la sheekayso, abtiyaashaa la sheekayso, anaa ila sheekayso.
Dhegayso, annagaa waxaan kuleenahay abti kuuma nihin oo habaryar kuuma nihin oo waxba kulama wadaagno. Reerkaaga aamin oo reerkaaga u tago, reerkaaga aamin.
Reerkaygu waa Habar Jeclo, Habar Jeclo noogu kaala.
Habar Jeclo annagaa laynay, Laascaanood bayna ku xidhan yihiin, kaale ka furo. Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Laascaanood.
Dhulbahante weeye wasay wallaahi naga anfacay.
Dhegayso, annagaa waxaan ku yidhi aakhiro u diray, kaale adeer naga furfuro Somaliland yaa sheegaysa, annagaa halka ku haysanay.
Adeer xanaaqaysaa daawartay alla ilaahay.
Kaalay halka naga furfuro annaga.
Waa runta, cidi kaa furfurmay.
Marna waad noo imaanaysaa, marna annagaa nacaysaa intaad qolkaaga soo furatid.
Isaaq gumayso. Waxay moodaysaa inay Isaaq ka jecla habar yar Isaaq gumayso waxaan
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baa ku yidhi, Isaaq baan ku yidhaahay kama dambayn maalintaanu laynay, maanta waa kaa afar iyo labaatan saac
Haya laa habar yar kama xigeen laa gowrac waa dhib badan yihiin, wayna dhibeen laa habar yar warni habar tire.
Marka waxaan ku leeyahay annaga no leef leef, no no hadal.
No leef leef,
Naagaha Daarood eeg, naagaha Daarood markay Isaaq dhalaan waxaanay dhalaan. This is the one you guys bring it.
Qurun iyo qashaabiir iyo kudaafad bay dhalaan.
Maxaan samaynaa? Fariidaa dhashaa anaa
Fadaray dhalaan, fadaro.
Hooyaday markay anigii dhalaysa ka waran, aniga saa haddaa ii dhaleedeen saasaa u taagnaana, waxaana dhalaysaa.
Waxaan la dhali wallahi bilaahi doqomada ah.
Fadaray dhashaa, fadaro.
Waxaana dhalaysaan abtiyaaladii may gawaysaa.
Balaaya Siilka in ka jarto, siilka barayn ka goyso.
Balaaya alla ku rid Dhulbaanta naagahooda, dam alla ka dhig.
Wixii duqeynaya Sool bay ahayd markuu xiraabtay loo
Balaayo, balaayo iyo baas iyo dhilooyin weeye naagaha Dhulbaanta.
Naagaha Dhulbaanta siilkooda milix ma laha, waa bilaa milix aqas.
Maalinta waxaan ku yidhaahday
Kii madfaca la dhacayay ayagaa dhalayo,
mid bay guursanayaan, midkaasay saa u daba leefleefaya, hadhowba ku caayaya.
Kii madfaca la dhacay ayagaa dhalayo, kii caynaya ayagaa dhalayo. Naagaha Dhulbaanta siilkooda dhadhanba ma lahaba.
Raabti baa lihi.
Anaa ku idhiba dhadhan male.
In adeertay baa dhashaa.
Yaa.
Ina adeertay baa dhashay Dhulbaanta oo dhan iskaga soo baydh.
Muxuu caan karaa waaye?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eedaday cibaadaan dhashaa.
Bala idin qaad, bala idin qaad. Warheedhe, waxaa ugu ducaynayaa saaka
Kuwii Dhulbaantana, kuwii Dhulbaanta ahaayoo Isaaqa dhalayna maanta oo dhan calamay siteen, waana la dhalayey, 18 May baan soconaayey, waana la dhalayay bay ku hayeen.
Inaad eray horta.
Waxaan arkayay dhahaya ayeyday baa Isaaqa, ayeyday baa Isaaqa, waan dabaaldegaya.
Dhegayso, xagay joogaan kuwaasi?
Kii la dhalay oo lasoo koriyeyna waa kanaa.
Nacallaa ku yeel.
Ilmo gabar dhasha korinina fiijiyo, ilmo gabar dhasha loo fiijiyo ku dhex koraan ree abood.
Qolkaan xirayaa abwaanaday, berri baa luqluuqa kaa soo wacayaa.
Ayaa habarreey.
Indhahaygii
Habaryar, adiga waa kusoo faalogareeyey.
Boosaaso maada hawshii.
Quruxdaydii waa kusoo faalogareeyey.
Odaygii ma garanaysaa? Odaygii adeerkeen ahaa.
Haya.
Maalin dhaweyd ba qolka ugu tegay kowdhe.
Faarax miya?
Haa, Faarax. Maalin dhaweyd ba waxaan isaga tagaa qolkiisa, hadduu furan yahay waa isaga tagaa, ma garata?
Haya.
Garaadka Sool baa yimaaday qolkii, ma garata?
Waa run.
Garaadkii Sool hadduu yimaaday, wuxuu yidhaahday na waa inaad la hadashaa ninkan, jacayl u sheegataa.
Naa luqluuqaas ka warramayna, meelahanay taagan yihiin kulligooda. Luqluuqaynu aadaynaa berri, waynu falanqaynaynaa eygo eygo dhala.
Ayaa habarar qaali.
Ayahoy macnaaye dantiisu adeer u yahay hadduu ku caayo qasas yahay hadduu ku caayo.
Qaran maba noqonayaba haddaan caawa albaabada xidhoon idhaahdo qirdham now Somaliland, haddaan idhaahdo maafi ictiraaf, maafi qarannimo, maafi calan, waxa yarba haddaan duuduuban idhaahdo warartoo Hargeysa la taga haddaan idhaahdo, waxba kala soconaya. Qaranku waa aniga, waan ogahay, laakiin maalinba nin baa bahasha qaybinaya. Muftaax raggan aan u dhiibnay ee Boorama aan ka soo siinay 67,000 ee codan ku nidhi niyow kifaaxa oo bal sanadkan ummadda iyo dalka iyo dadkaba u taliya, ee annagii nagu soo noqday ka war xilligaasaanu sariir dul jiifnaa inaad wixii bay liqayaanuun.
Waxaad samaysaa, eeg.
Ya.
Xukuumadda ka ballaadi oo taliska ka ballaadi, laakiin calanka u gebidi, calanka ka dhacday, calanka ka dhacday la calanka adaa samaystay. Haddaad tidhaahdo waan tuuraya, yaa ku odhanaya?
Dee calanka maxaa loo samaystay? Calanka waxaa loo samaystay in wax lagu hoos cuno, in lagu hoos noolaado, in nabad lagu helo. Haddii wixii la cunayaba halkaa lagu fadhiisto oo Muuse Cabdalla uu halkaa kuu fadhiisto, biyana iskaga dejin kari weydo yo.
Wareedhe, hotay in yar aynu isfahanno, garaawaadhilo sultan. Niyow, ma ciddii wax qaybinaysa ee jabcadda dee malqacadda sideeta mise niyow calanka?
Midnaba.
Ciddii jabcadda sidata baynu eryanaynaa, ciddii malqacadda sidata baynu eryanaynaa. War xaggeega gacan waafiya kumaad ridin, xaggeega ula soo baydh, xaggaad noola dhaafaysa oo aynu meelaha eryanaynaa, laakiin calanka dee berri aadba malqacadda adaa qaadan karaa.
Ne horta inaad dhibaatadu waxay ka taagan tahay maamul xumo baahsan baa jirta oo qoladan xukuumaddu ay kow ka tahay baa jira. Magaalada Boorama maanta waad maqashay baan u malaynayaa, waxaa ka dhacay qalalaaso iyo banaanbax iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Banaanbaxa iyo dhibaatooyinka iyo dhibta shalay toole un dhacday ee haddana caawayna soo cusboonaato la rabo. Horta kow xukuumadda ayaa leh abaabulka koobaad. Meesharow sabab hadduu Alla kuu reebo sababtay kuu leedahay baan kuu sheegayayo. Khamiista waxaa dhacaysa xaflad hordhaca oo 18 May loogu dabaaldegayo. Waxaa lagu casuumay koox la yidhaahdo Dayax Band.
Ayaa Boorama.
Oo guddoomiye u yahay ninka la yidhaahdo
Daahagaas.
Daahagaas uu u yahay abaanduule. Shalay toole waxaa joogay magaalada Boorama, shalay maa daraa toole, Dayax Baan baa joogay oo Daahagaas uu ka maqan yahay. Waxaa joogay Banaan BK baa joogay, madaxdii Somaliland oo dhan baa joogtay. Garoonkii Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama la furayey, si fiican baa halkaa loogu wada baadhiyey oo dee ummadoo dhani dhalinyartana qurux fara badan baa ka muuqatay. Darajadaha Durujka oo dhan bay sidaa usoo buuxiyeen garoonka, calamaantii Somaliland bay sidaa gacanta ugu wada siteen. Halkaa qurux fara badan baa ayaa meesha ka dhacaysay oo laga arkayay, moogta?
Sax.
Quruxdii shalay toole halkaa lagu wada fadhiyey iyo dhallinyartii calanka wada sidatay, maanta maxaa bedelay oo xalay toole magaalada Boorama ay u qiiqday? Waa su-aasha isweydiinta mudan.
Hotayniyow, anigu saaka xalay toolo hotay mobil ma daawan, waxba ma isticmaalin, suuqaa yaro jooga, intaan guriga tagaan seexda. Saaka salaadii waa soo kaco, waa tukaday. Markaan live soo galaa lai soo qoraya Boorama xalay maxaa ka dhacay?
Haddaba Boorama xalay toole waxaa ka dhacay quruxdaa aan kuu sheegaya, sidaa loo wada fadhiyey, wasiirada, agaasimayaasha, dhallinyarta, da'da yaryar, caruurta, calamaanta saa loo wada sitay, garoonka la wada joogay, fanaaniintu wada joogeen, BK joogay, meesha lagu wada baadhinayay. Waxaa dhacday shalay toole Facebook inuu kusoo qoro abwaandaahagaas: "Booramaan usoo socdaa, waa hooyadii Boorama, waa hooyadii Somaliland, calamaanta ha lasii wada diyaarsado, Khamiista waynu tumanaynaa" baa lasoo qoray, mogta?
Haye.
Odaygani maalmihii Ciisaha iyo Gadabursiga ay isleynayeen hadal baa ka tegey. Dee markaad abwaan tahay, codkaaga iyo hadalkaagu meel fog bay gaadhayaan, soo moogi?
Gobonimo.
Halkaasaa layska soo fadhiistay, laba beelood baa islaynaya, labada beelood ee islaynaya dee inaad ka aamusto